Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa dhici karta inaad aragtay dad markay hurdaan isku garaaca ilkaha. Haddaba maxay tahay sababtu? Shan arrimood ayaa lagu sheegay inay ugu waaweyn yihiin waxyaabaha ku keeni kara qofka arrinta noocana. Hadduu jiro infekshan qofka ka haya uurku-jirta, marka uu seexdo wuxuu isku arki karaa arrinta noocana. Dhinaca kalena, haddii qofka ay hayso xumo darani, marka uu jiifsado waxa uu samayn karaa arrinta noocana. Sidoo kalena hadduu qofku yahay qof isticmaala noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, marka uu jiifo waxa uu samayn karaa arrinta noocana. Dhinaca kalena haddii qofka ay haysato xaalad nafsaani yahay, sida qofka oo warwar badani uu hayo, marka uu seexdo waxa ku iman karta arrinta noocana. Arrinta shanaad ayaa iyaduna ah haddii qofka uu jiro xanuun ka haya ilkaha, markuu seexdo wuxuu isku arki karaa arrinta noocana. Waxaana lagula taliyay qofka ay haysato arrinta noocani, haddii ay jiraan mid ka mid ah sababaha aynu soo sheegnay, inuu isku dayo inuu xalliyo arrimahaas ku sababi kara arrinta noocana.
Hadday jiraan dad markay hurdaan ee ay riyoodaan codka sare u qaada, sidoo kalena hadday jiraan dad markay hurdaan rafta ama khuuriya. Waxaa iyaguna jira dad markay hurdaan soo kaca oo socda iyagoo weli hurdadii ku jira oo aan isdareensanayn. Haddaba arrinta noocani waxaa la sheegay inay ku badan tahay carruurta, gaar ahaan markay jiraan 3 sano ilaa 7 sano. Inta badanna markay carruurtu weynaato ayay ka tagtaa arrinta noocaasi, laakiin waxaa jira dad iyagoo weyn weli arrintaasi ay ku dhacdo. Waxyaabaha arrintan keeni karana waxaa lagu sheegay arrimo iska kooban. Arrinta ugu weyn ee ciladan keeni kartana waxaa lagu sheegay hurdo yaraan xad dhaaf ah oo isbiirsatay oo qofka uu la kulmo. Haddii qofka muddo dheer jidhkiisu aanu helin hurdo ku filan, waxaa la sheegay inuu la kulmi karo cilada noocana. Sidoo kalena dawooyinka qaarkood ayaa la sheegay inay arrinta noocana ku keeni karaan qofka. Isla markaana dadka isticmaala maandooriyayaasha ayaa iyagana la sheegay inay la kulmi karaan cilada noocana. Waana in qofku markuu seexanayo uu ku seexdo aadaabta ay nafaraysa diinteena Islaamku, sida inuu weysaysto, inuu akhristo adkaarta hurdada.